Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, walaasheen Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Barnaamijkeenu maanta waxaa waaye waa barnaamijkeenii ahay xiriirka ka dhexeeya ilmaha iyo waalidka. Marka xiriirka ka dhexeeya ilmaha iyo waalidka hadduu noqdo xiriir wanaagsan, dee ilmihii waxay noqonaya ilmo wanaagsan, ilmo adduuniya aakhiro wax ku taray. Laakiin markii ay noqdaan xiriirka adigii ilmahaagii idinka dhexeeyay xiriir aan wanaagsaneyn, adduuniya aakhiro waxba ma ku tarayaan. Waa hadda waxay sheekooyinka hadda nagu soo badbatay Soomaalida oo ah "Mom, I'm moving on, I graduate, waan graduateeyey high schoolka, waan ka qalin jibiyey, waan guurayaa, aniga iskaygaa meel u taga." Bal cunug yaroo 18 sano jiro ama 17 sano jiro dhahayo "Aniga waa guuraa, kaligaa meel dega, collegean aada." Ma kula tahay inay safe tahay? Ma kula tahay inay wanaagsan tahay? Because marka hore geedka markaad maaragtay abuurtid, haddaad maaragtay abuurkiisi aa wanaajisidoo hagaajisidoo qurxisidoo miro qurux badan iyo geed qurux badan iyo wax walbo wada beautiful ah ayaa meeshaas ka imaanaya. Laakiin haddiiba maaragtay geedkii abuurkiisiibii hoos oo hoosaba hadduu ahaado abuur xun, geed foolxumo badan ayaa imaanayo. Kaba soo qaad guriga markaad aad dhahdo "Waan dhisaa", aas-aaska hoose haddaad ka qalqaladid wax amase si kale aad u qalloocisid, gurigaas ma taagnaanayo, wuu dudumaa. Maxaa la dhahay, haddaad guriga aas-aaskiisina marka hore si fiican oo wanaagsan aad oga soo baxdid ood soo hagaajisid, ya dhisitu waa maxay? Aas-aaska hoose adkay, adkay, aas-aaskii hoose ha ahaado mid toosan oo qurux badan oo adag. Dan hadhowdii markii kor aad ka dhisisid, easy oo qurux badan ayuu kuu noqona, because waxaad raacaysaa waxay tahay meeshaan linekaad ka samaysa, linekii le socohe, linekaan aad samaysa waasa, because markii hore ayaad cabirtay, waad cabirtay qolkan meeqa mitir ayaan rabaa, squarekiisa meequu noqonaa, dhinaca meeqay noqone, inta meeqay noqone, inta meeqay noqone, inaa isla ekeysiisid. Musqushi meeqa ayaan rabaa, kushiinkii meeqa ayaan rabaa, meeqa ayaan rabaa inaan u sameeyo, meeqa qol. Waad cabirtay, waxaa gelinaysaa juhdi weyn. Laakiin markaad aas-aaskii aad soo waxaysid oo saas uu usoo taagtaagmo oo aad laveelaysid, dan muxuu kaa rabaa? Dhagaxaan dhagax kale kor saar leh, shamiidee, dhag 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 dhag, easy, there you go. Guri qurux badanoo asaaskiisa marka hore laga soo baaraan degay oo haddaad dhex geshid ku cajibinayo. Ilmuhuna waa sidaas, ilmuhuna waa sidaas. Aas-aaska nolosha waa ilmihii aad dhashay. Adduunya aakhir waxba ma ku tarayaan haddaadan aadan marka hore ilmihii soo koritaankay soo koraayeen aadan waxaynen. Iyagana waxba uma taraayo nolosha ay nool yihiin iyo adduunyada ay ku nool yihiin. Waxay waxba ugu tareen waxay tahay xuquuqdaada ma yaqaanaan, xuquuqda naftiisa ma yaqaano, maaragtay shuruucaha islaamnimo laga rabo ma yaqaano, Ilaah wuxuu ka rabo ma yaqaano, wixii asiga waajib ku ah ma yaqaano, ma yaqaano. Ilmo badanoo maanta waxaad arkaysaa ku dhahayo, maxaa la dhahayay, ii sheeg, waxaas waxaas qalad ay ku dhaceen, waxaas waxaas qalad ayuu ku dhacay. Maanta baraf ayaa yimid, qaladu ayay ahayd barafka maanta inuu yimaado. Qalad ma ahan barafka maanta inuu yimaado, Ilaah baa ugu talagalay. Adigu ma hawada Ilaahay controlay, Ilaahay wadaad adigu aad dhihi karta waa qalad? Ma dhihi kartid waa qalad. Ruuxan Ilaahay suu u uumay waa qalad ma dhihi karta, ma dhihi kartid. Isna your business. Businesskaaga waxay tahay inaad aakhiradaada adduunkaada u shaqaysatid, laakiin Ilaahay subxaana watacaala abuuristiisa inaad soo dhex gashid aday qalad kugu tahay, qadartiisa inaad dhex gashid aday qalad kugu tahay. Haddii qadartaas aday ay kugu dhacayso, wanaag iyo xumaanba inaad Ilaahay u mahad celisiduu kaa rabaa. Mujada inaad aamintid shanta tiir Islaam waxaa ka mid ah inaad ogaadid maaragtay, maxaa la dhahaa, isha qadarta shar iyo kheyrbo waa inaad ogsoonaataa. So markay sidaas ay tahay, ma ahan inaad maaragtay qadartii Rabbi aad wax ka sheegteed. Maxay ku imaanaysaa marka? Aas aaskii hoose ayaa markii horeba ilmahan lagu soo tarbiyeenin dhaqan wanaagsan, dhaqan wanaagsan ayaan lagu soo tarbiyeenin. Dhibaatadaas ayaa marka waxay haysataa waxay tahay In caruurtii ay marin habaabaan, inay caruurtii marin habaabaan oo marinkii ay marayeen ay ka habaabaan, inay adiga adduunyada aysan waxba kuu taraynin, inay aakhirana waxba kuu taraynin. Haddaad dhimatid xitaa laga yaabeeba meeshaad ku dhimatid meel lagugu aasabay inuusan war ka hayninbo, ama uubase soo raadsanbo, ama dib dambeba kuusoo xasuusanin. Soo marka waxaad caruurta u dhalaysaa oo aada ugu dhimanaysaa waxay tahay inaad adduunya aakhiraba shafeecsatid, oo hadday ilmahaaga kaa dambeeyaan maantay ay noqonayaan kuwo ku xasuusto, dhahay: "Hooyadan maanta kitaabkana u sadaqayhena, maantay sadaqadana masaajidkan dhiibeynaa," sadaqooyinka jaarigoo kale ayay ka fikirayaan. Ma fahmino? Laakiin haddaadan ilmihii marka horeba kalgaceel iyo wanaag ka keensanin, ma jirto. Okay, sidee marka intaanoo dhan aan wixii xunna aan isaga kontarooli karnaa, wanaaggiina aan ku kasban karnaa? Videogii hore waxaan kasoo hadlay ilmaha la hadalka. Ilmaha la hadalka aada la hadlaysid ayaa waxaa ka dhigi karo ilmo aqli leh. Ilmaha la hadalka aad la hadlaysid ayaa ilmihii wuxuu ka dhigi karaa ilmo aan aqli lahayn, hadba sidaad adiga u isticmaashid. Kama aan hadleyno maanta ilmo badan markaa dhashid ma wada wanaagsanaanayaan, mana wada xumaanayaan. Qaar aqli badan, qaaraan aqli lahayn, qaar adiga tarbiyadoodu wanaajisay, iyaga tarbiyadoodu xun yihiin, intaba waad ku arkaysaa. Laakiin mar walbaaba cunugii xun aqligiisu wuu koraa, wuxuu ku koraa guri qurux badan oo udgaayo oo aan uraynin oo qurmuun lahayn, uraynin qurmuunka lahayn. Maashiirkiinii iyo raashinkii lagu karina maan ka wadaa? Maya, ureyninoo qurmuun aan ahayn. Waxaan ka wadaa guri aan dhibaato bini aadan lagu sameyneynin. Maalina wiilkayga waxaa soo wacay wiilay wada sheekeysanayaan. Markaasuu yiri: "Qabiilkaas maa tahay?" Markaasuu yiri: "Warisda qabiil miyan?" Wiilkaygaa dhahay: "Waa maxay qabiil? Qabiil maxaa la dhahaa? War qabiilkaaga qabiil maxaa la yidhaahdaa?" Markaasuu dhahay: "Mad kasaysid? Ma aqaana qabiil." Iskuulku dhiganaya wiilkayga markaas. Maalinta iskuulka markii laga soo daaya anaa soo qaadanaya. "Mom," oo dhahay, "haye, qabiilku muxuu yahay? Qabiil maxaa la dhahaa?" Waan fiiriyey, waxaan dhahay: "Yaa waxaas yaa ka maqashay?" Wiilaa wuxuu igu dhahay: "Qabiilkaagu waayo." Marka waxaan dhahay: "Qabiilkaa sheegaysaba maba aqaan, qabiilka micnihiisa maba kasaayaba, muxuu yahay qabiilka?" Markaasuu yiri: "Waa qabiil." Asigana meeluu ii dhaafsiiyo kasi waayo. Wuxuu igu yiri: "Qabiil hebel maa tahay? Hebel maa tahay? Hebel maa tahay? Hebel maa tahay? Soo sheeg." Markaasuu yiri: "Anigu waxaa sheegaysa ma kasaaya." Uu ii yimid, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaayuu dhahay, qabiilka ii sheeg." Markaasaan waa waxaan jirin ii sheeguu dhahay qabiilka. Markaasaan dhahay: "Qabiilkaan," dhahay, ya Ilaahay ayaa wuxuu u soo dejiyey in aan isku kala aqoonsano, uma uu soo dejinin in maaragtay aan niraahno maxaa qoftaas qabiilkaas waa saan waay. Laakiin wuxuu Ilaahay noogu soo dejiyey inaad ku ogsoonaatid. Bilmatalan hadda qofaa isbaranaysaan, Ilaahay wuxuuna yiri isku ogaada qabiilka. Ma ahan sheekada saas. In adiga meeshaad ka soo jeedid, dadka adiga ehelkaaga ah, dadka adiga aad ka dhalatay inaad ogaatid. Maahana kuma dhihin qoftaan aad la saaxiibaysid qabiilkiisa ogow. No, ma ahan. Waxaan anaga ma nihin aan dhaha, qabiilkaas ma nihin. Wuu taga maalinta dambe, muxuu yiri: "Qabiil ma nihin." War Soomaali soo ma tihid? Haa, qabiil waa leedahay, sheeg. Hooyada ayaan weydiiyey, hooyada waxay tiri: "Qabiil ma nihin." Malaha Soomaali ma tihidiin? Soomaali waa nahay. Haa, weydiiyo dheh hooyada, qabiilkaas maa tihiin? Soo sheeg. Cabdullaahi, waxaana dhegeysaan dhahay, dadka jiran oo xanuunsanoo siga ah ayaa ka hadlo qabiilkaaga. Qofta mental ahaan markay sick ay tahay ayaa waxay weydiisaa qof qabiilkeeda. Waayo armaa lagu yiri, maxaa la dhahay, isha qoftan waxbaa isku tihiin. May, waayaad u weydiinaysaa qabiilkeeda?
Dadka ana marka waa u sheegay, ani waxaan aaminsanahay dadka siga oo jiran jiran oo jiran maskaxiya ahaan, dhinaca maarkino Ilaahay subxaana watacaala wax noo tusimaan, dhinac kale wax ka fiirinayo, jiran oo aan aqoon iyo tacliin mid maadi mid diiniyo toona lahayn. Hadduu xitaa leeyahay, anigu waxaan leeyahay zero ayaa aniga agteyda ka tahay. Aniga ideyahayga waa fikradayda ayaan ka hadlaya, cid ma caynayo, cidna ma jaaifinayo, laakiin ruuxii aniga yiraahda yaa tahay, waxaan u aqaanaa ruux ah sick mental ahaan, because ruuxaas wuxuu raadinayaa inaan aniga qabiilkiisa noqdo, soo maahan? Qabiilkiisa noqdo. Anoo qabiil Soomaaliyeed jiro la yaqaane ah ayaa marka qof iweydiisay tirahda qabiilkaaga, aan aniga qabiilkayga Soomaaliya lagama helo.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaan joogaa gabadhii walaashan oo Asli Maxamed Cumar. Asli aad ay xanuunsan tahay. Maxaan dhahay, hadda way kasoo dareysaa marka u dambeeya. Hala soo caawiyo walaalaha, Ilaahay dartiis. Sadaqay idinkana idiin noqonaysaa, iyadana waxaa laga yaabaa inay ku noolaato wax loogu qabto. Marka waxaan idinka codsanaya walaalayaal inaad soo caawisaan.
يا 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 بشير الخير يا رسول.